Gudoomiye hore Banka Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale ayaa waxa uu Ilaahay ka baryay inuu nagu qaboojiyo colaadda ka taagan gobolka Sool, waxaana uu sheegay inay xaaraan tahay in dhiigga Islaamka la daadiyo. Gudoomiye Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale oo Bulsha TV la hadlay ayaa ugu horreynba waxa uu bulshada u diray hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan hambalyaynayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay ku ciideen ayaan hambalyaynayaa. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa dadka reer Somaliland. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda iyo intii muuqayga taqaana iyo magacaygaba. Intaasaan dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Waddanka xaalado badan baa ka jira, maxaad ku baaqi lahayd in nabadda iyo howleeda?
Waxaan leeyahay xaalaadkaa jira Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waa arrin aad iyo aad xagga islaamnimada ku xun, dhiigga muslimiinta ee daadanaya. Insha Allah markaan waxaan leeyahay dhammaan caalamka islaamka iyo muslimiinta iyo Soomaalida iyo Somalilandba waxaan leeyahay in dhiigga daadanaya loo eego shareecadda oo la joojiyo sida ku habboon in loo joojiyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.